Bulshooy xilligii la gaar, xidigta calankeenu ay xalaalu iftiimaysee. Bulshooy xilligii la gaar, xidigta calankeenu ay xalaalu iftiimaysee. Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku diiran noqo. Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku diiran noqo.
Daahfurka xisbiga Xurriyadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen daahfurka xafladda xisbiga Xurriyadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo meelo dheerdheer ka timideen, dad odayaal ah, dumar, maaragtay ii sheeg ee dadka kala duwan ee kasoo qayb galay maaragtay xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa maaragtay inaan ku bilaabo Soomaaliya. Waxaa waaye waxaan soo marnay dhibaatooyin badan, waxaan soo marnay hogaamiye kooxeedyo, waxaan soo marnay, maxaan kuu sheegaa, ii sheegay, kumeel gaar. Hadda waxaan joognaa, maxaan kuu sheegaa, ii sheegay, 275 xildhibaan inay noo go'aamiyaan oo kaaba qabiil soo xulay qofka hoggaanka Soomaaliya qabanayo. Marka haddii aan nahay Soomaalida ku nool UK ama Soomaali Maxamed, waxaan jecelnahay inaan gaarno one man one vote iyo xisbiyo oo ugu horeeyo xisbiga Xurriyadda Soomaaliya. Marka waxaan ugu baahannahay, maaragtay, ii sheega, inaan dimuqraadiyad gaarno. Waxaan u baahannahay one man one vote inaan gaarno. London annaga waa vote-naa, 20 sano, 30 sanaan vote-aynaa. Waxaan u vote-naa xisbigaan rabna, Labourka, Conservative-ka, qofkaan rabnaa u vote-naa. Soomaaliyana waxa waaye qofka qabiil waxba tari maayo, ee hogaamiye kooxeed waxba tari maayo, caburis waxba tari maayo. Soomaaliya waxaa wax u taraya isku duubni, wadajir iyo shacabka waxa ay rabaan oo ah inay doortaan qofka hoggaankooda qabanayo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa inoo furan tahay xafladda daahfurka xisbiga maaragtay iisheeg ee Xurriyadda Soomaaliya ee uu chairmanka ka yahay mudane Axmed Cumar Gaagaale. Gacantitaa Gaagaale.
Marka magacaas aad u fiican ee ah Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed, waxaad moodaa inuu maaragtay sami leeyahay SYL oo runtii u sabab ahayd Soomaaliya inay qaadato xornimo taama inay qaadato. Marka caawa waxaan halkaan u nimid, sidaan aan ku celiyo, inaan ka qayb galno, garabna ku siino walaalkay, muxuu ahaa, Gaagaale, xisbigan uu wado ee aan nahay jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dadkii halkaan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, cashada wadato, aadka maaragtay loo soo agaasimay, dadkii ayagana soo maaragtay soo agaasimay inaan mahad celiyo ayaan aad u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa, aanan hadal ku dheeraanaynin, xisbiga oo wato oo madaxa u yahay guddoomiyaha, asaga iyo saaxiibadiisa ay wataan oo asaga guddoomiyaha u yahay, oo ah Xisbiga Xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa mid ka miro dhal miro ka keena miro dhal ka keena Soomaaliya iyo halkaan u socda, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Axmed Cumar Gaagaale, xisbigan xorriyadda ah oo maanta uu si hogaamiyaha uu ka yahay, aan ogahay meesha haddana nin xildhibaan hore usoo noqday, cilmina leh oo waxbartay, wasiirada soo noqday dagaalka dalka intuu dibadda dhibka jiray u mitiday, haddana maanta yaan u xibsiibtay inuu markii dowladda 2000 iyo maarata muxuu aha iyo labaatanka la gaaro, nin walba xorriyaddiisa iyo xisbiyada maaragtay faraha badan la kala reebi doono, xisbigiisa la soo baxay. Haddana waxaan rajeynaya xisbigan inuu ka soo jeedo meel macnaha muxuu aha Soomaalidu maaragtay ay caan ku tahay oo Soomaalida xudunteeda ah. Maxaa yeelay waa aragtay Soomaalida hadda annaga qofka markuu dhasho xudunta meesha laga gooyo haddii la matiriyo inta kore inta hoose waa meesha xudunta laga jaray waayo. Marka xudunta Soomaaliyeedna waa gobolka Hiiraan. Ma loosku diyaariyo sida Gaagaale xisbi bedela ummadda dhibaatada haysato oo u baahan ummaddaas in la isku keeno, ay midnimadeeda ay toosto, oo markaas waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim. Maxaa yeelay waaye aragnimadu waxay taraysaa faa'iido, taasay keenaysaa. Anaga marka xisbigan waa taageeraynaa, magaca wataan ku taageeraynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo, xisbi jirna Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Axmed Cumar Gaagaale, Iyo odayaasha la fadhiya, anigu uma soo istaagin meeshaan hadal badan inaan jeediyo. Waxaan u imid ninka odayga ah, Axmed Cumar, arrinta wanaagsan uu la yimid oo ah xisbiga xorriyadda. Kelmadda xorriyaddana nin walba Soomaali ah meeshay ka hayso waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa in bal Axmed fikraddan uu la yimid, kuwo kaloo ka horreeyeyna waa jireen, iyagana ma aqaan, axsaab badan oo iyagana intaas socday. Marka waxaan leenahay qofka xisbiga uu la imaanayo markuu horeysa waxbuu ku fadhiyaa, qaybuu leeyahay, sharaf buu leeyahay, ujeedduu leeyahay. Axmed kiisa wuxuu kaga duwan yahay fikrad buu ku fadhiyaa oo ah xorriyad, maadaama waxa keliya Soomaaliya ka lumay maanta ay tahay xorriyaddii. Waxa lumay waa xorriyad, wax kaloo naga lumay ma jirto. Mar waxaan leenahay ajnabi baana haysto, mar waxaan leenahay Al-Shabaab baana haysto, marba qolaan madaxa u saarnaa, laakiin waxa lumay runtii waxa waaye xorriyadda. Inteenaan meesha fadhidana calan Talyaani ma soo arkin, calan Ingiriis ma soo arkin, xorriyad baan ku wada dhalanay kulligeen. Tii aan ku dhalanay, calankii 1da Luuliya aan u heesi jirnay, waa la waayay. Marka waxaan rabnaa Axmed Gaagaale, waxaan leenahay falyatafadal, waa ku garab taagannahay. Xorriyaddaas aad sheegtayna inaad ka dhabayso, aad soo celiso, waa ku rajaynaynaa. Garabkaagaan taagannahay adigoo sita muxuu ahaaye magacii Hiiraan ayaan haddana weli gaar ahaan gacan kugu siinayna. Waana ku mahadsantihi.
Xisbiga Xorriya haddaad maqashid, anigana waxaan raadin waa xornimo. Maalin walba qof walba hadla wuxuu dhahaa Soomaaliya xorriyad ma haysato. Marka waxay la tahay Axmed, Doctor Axmed Cumar, haddii uu leeyahay xornimada anaa keenaa, waa ka sugaynaa insha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan rabaa horta hal marna ay soo dhaweysiin Doctor Axmed Cumar, nin aqoon-yahana oo xorriyadda u dagaalama oo nin odaya ah maadaama uu yahay oo in lagu daysado maanta u baahan. Waxaan jeclaan lahaa horta mar labaad inay la soo dhaweysiin insha Allah. Waxaa la rabaa qofku markuu xisbi samaynaayo, xisbiga waxaa laga rabaa shaqo badan u taal. Shaqada u taal waxaa ka mid ah inuu xisbigaas nabad keeno, wacyigelin, isdhexgal iyo midnimo. Haddii aan intaas la helin ama mid ka mid a aan la helin, horta ma soconayso. Waxaan ognahay Soomaaliya inay qabiil ka daashay oo maanta qabiil qof walba oo nacay oo qof walba dhibsaday. Marka fursadda keliya oo noo bannaan waxay tahay in maanta aan xisbiyo noqono oo qof walba xisbigaas uu ku abtirsado ama gobolkaas uu ku abtirsado, xisbigiisa oo xoojiyo oo kor u qaado oo la yimaado wax bulshada wax ka bedela. Xisbiga wax dhisaa ama waddanka kor u qaada ama bulshada wax kusoo kordhina, anaga waa soo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay dhalinyaranimo ahaan, aas dhalinyaro ahaan, dhinac kasta waa garab taagannahay.
Annagu haddaan nahay reer UK, madaxdaan soo dhaweynaa habeen iyo maalin. Madaxweynihii yimaado, kumeel gaar ha ahaado, federaal ha ahaado, waa ka daba orodnaa. Waxaan ugu habboon in caawa aan ka daba orodno ama aan mowqif gaara siino xisbiga Xorriyo, kaasoo uu Doctor Gaagaale oo aqoon dheeraada u leh oo nin macquula ah oo wax badan waddankan siyaasaddiisa kusoo dhex jiray oo qaybo badan kasoo shaqeeyey oo wasiirnimo iyo soo maray xildhibaan, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xisbigan haddii Ilaahay igu guuleeyo 75% dumarka iyo carruurta iyo waayeelka inuu wax u qaban doono." Waxaan leenahay soo dhawow walaal, waa ku garba taaganahay. Gaagaala wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, waa meeshii madaxda Soomaaliya oo dhan ay ka timid, waa la wada ogsoon yahay. Haddana waxaan leenahay Doctor Gaagaale, garbahaagaan taaganahay haddaan haweenkii iyo carruurtii nahay, khaasatan xisbigaan Xorriyo waa garab taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Wiilkan walaalkeen ina xisbigiisa Allah u hirgeliyo, annagana ahaana Soomaali kuwa Ilaahay mideeyo oo meel fiican gaaro oo ismaqlo Allah naga dhigo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii Soomaali mideeyo, inuu noqdo kii isku keeno, sidaan ka fili jirnay iyo sidii aan ku naqaanaba walaalkeen. Xorriyana haddii aad taqaaniin kelmadda waxa ay mudan tahay ama waxa ay Ka soo jeedo. Waad ogtihiin waqtiga xilligan lagu jiro way adag tahay in Soomaali la isku keeno, laakiin qofkii u istaagay, isku dayayna, waxaan rajaynaynaa walaalkeen garabkaaga Allaha galo. Waa ku soo dhawaynaynaa, waxaana jecelnahay kii Soomaali mideeya inaad noqotid xisbigaagan. Walaalkeeyo, kheyr Allah ku siiyo, garabkaaga waan ku garab taagannahay. Annagu waxaan raadinaynaa qofkii isku keeni lahaa Soomaali inaad tahay, waadna u qalantaa xilka aad maantay maaragtay aad ka dhawaajisay. Waa waxaan filaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta sharaf weynii ah walaalahay Soomaaliyeed oo kulligood iskugu yimiday meeshaan. Waxaa sharaf ii ah hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, xagga dhaqaalo noqotaya iyo noqotaya xag kastaba, haweenka Soomaaliyeed inay caawa xafladda aad iyo aad ugu soo qayb galeen. Xisbiga Xorriyadda wuxuu u taagan yahay qaybo badan. Qaybta ugu weyn markaan idiin fasiro oo la yidhahdo Somali Liberal, markii la yidhaahdo liberaalka 100 nooc uu leeyahay. Annaga wax Allah wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka si aad iyo aad u weyn ayaan ugu soo horjeednaa. Tan labaad, xisbiga Xorriyo wuxuu diyaar u yahay, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay yihiin 70%, in toddobaatankooda la siiyo, si dadka kale aysan u niyad jebin, nimankii raggii sayna u niyad jebin. Aan waxaan gaarsiinay inaan dhahno 50%. Waxaan ballan qaadnay in haweenka la siiyo, haddii 200 oo xildhibaan ay taha, 100 iyo 100 in laga kala qaato. Haddii 70 wasiir ay tahay, min 35 ay kala qaataan. Waa ballan annaga aan taas aan galnay. Sharcigeenuu ku qoran yahay, waxna lagu dacweyn kara waayo berrito. Constitutionka oo Xorriyo wuxuu sheegayaa 50% inay leeyihiin gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed. Saas awgeed xisbiga, sida aan hore idinkugu sheegay, waa xisbi furfuran, waa xisbi dhegaysanayo ra'yi kasta ee soo kordho, Soomaali baahideedana yaqaano. Soomaali baahideeda waa maxay? Soomaali baahideeda waxa waaye nabad. Soomaali baahideeda waxa waaye cadaalad. Si nabad loo helo waa ina aaminad la helo. Dadka haddayna is aaminin, ma nabad ma jirayso ilaa ay iska aaminaan. Marka cadaalad xumo hadday dhacdane, nabadda waa sii xumaanaysaa. In aan xagga nabaddana adkayno, cadaaladdana aan heshiisiino ummadda Soomaaliyeed wixii differences leh. Dadkan waxay u baahan yihiin trust building, in nin walbaba la dhiso meesha uu boogta ka leeyahay ama meesha uu ka xanuunsanaayo. Sidii Soomaaliya la iskugu keeni lahay inaan dadaal weyn u galno waa first priority-geena. Waxaa kaloo priority-geena Soomaaliya in aanu Alla barino inuu Ilaahay bagooda burcad isu mariyo. Marka waxaan warkii ku soo gunaanada: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Ilaahay ha ka saara dhibaatada. Haddaan isku tagno, dhulkayna lama haweysanayo. Xorriyo haddi iyo dagaal dambe annaga inaan galna ma rabno. Waxaan rabnaa in wax walbaba nabad aan ku dhammayno. Wixii su'aalo qabtaan, wixii hadhowdii oo sheeko ah ama shaksi ah, oo ku faraxsanaan lahay inaan wada sheekaysano. Waana mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Marka waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Marka waxaan leenahay, maaragtay, ii sheeg ee Soomaaliya Ilaahay horumar ha gaarsiiyo, Soomaaliya Ilaahay midnimo ha gaarsiiyo, Soomaaliya Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka ha ka dhex saaro. Soomaaliya waa wadad wada dhashay, Soomaaliya waa hal qoys, Soomaaliya waa runtii dad aad iyo aad u nasiib badan. Maaragtay, xeebta Ilaahay nasiib, longest coast in Africa, resourceka dhulkeena ku jiro iyo maaragtay cimilada aan haysano iyo inta qof oo nahay, inta qabiilo u kala baxna acceptable ma aha. Aqligaa shaqaynaayo, inta nool oo maaragtay aayahooda iyo aayaha ilmahooda rabaan inay ka tashadaan ayaa waddanka maamulaya. Marxuumiinta iyo qabiilka iyo intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waa mahadsantihiin.
Xilligii la gaar xidigta calankeenu ay xalaalu iftiimaysee. Bulshooy, xilligii la gaar xidigta calankeenu ay xalaalu iftiimaysee. Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku diiran noqo. Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku diiran noqo.
Xorriyo. Xuduudaha sugo dalko, amniga ha xafido dadko. Xuduudaha sugo dalko, amniga ha xafido dadko. Xoog iyo sharaftaan lahayn mar kale ha xaqiijiye. Xisbiga loo hawiye, xisbiga loo hawiye, xorriyo mid ku biiran noqo.
Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku biiran noqo.
Xuduudaha sugo dalko, amniga ha xafido dadko. Xuduudaha sugo dalko, amniga ha xafido dadko. Xoog iyo sharaftaan lahayn mar kale ha xaqiijiye. Xisbiga loo hawiye, xisbiga loo hawiye, xorriyo mid ku biiran noqo.
Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku biiran noqo. Soomaalidu waa xariir buqaan xarigeeda haysta, intii gacal wada dhasho cagnaba aan kala tegay.
Xigmadda waxaan uga socdaa xulkii qarannimo hanta, midnima ku xasuusiyo xeerada ku hadaajiye. Xisbiga loo hawiye, xisbiga loo hawiye, xorriyo mid ku biiran noqo.
Xisbiga loo haweeye, xisbiga loo haweeye, xorriyo mid ku biiran noqo. Soomaalidu waa xariir buqaan xarigeeda haysta, intii gacal wada dhasho cagnaba aan kala tegay.
Xigmadda waxaan uga socdaa xulkii qarannimo hanta, midnima ku xasuusiyo xeerada ku hadaajiye.